Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Bashiir Garaad ahaa Dulmidiid. Waxaan joogaa degmadii Haroreys oo Jigjiga u jirta 40 kilomitir oo qura, qiyaas ahaan waa 20 mayl. Waad aragtaan buurtii, waa degmadii cusbayd ee uu magacaabay madaxweynihii hore. Sidaad aragtaan xaggan waa laamigii weynaa ee Jigjiga ka soo baxayay, xaggaas waa beerihii, xagganaad aragtaan waa buurtii Haroreys iyo magaaladii intaba. Waxaan rabaa inaan idin tuso. In badan waxaad maqli jirteen horumar badan baa dalka la gaadhsiiyey ee 100% ahaa. In badan baanu ka hadalay biyaha iyo nooca ay yihiin. Marka bal waxaan rabaa inaad nala daawataan, nala aragtaan biyaha ay haystaan Haroreys iyo halkaad aragtaan biyahaas hadda ay gabdhuhu sii wataan iyo booyadahaas meesha ay ka dhaamiyeen iyo nooca ay u dhaamiyeen baan rabnaa inaan dulgeyno si aad u aragtaan biyaha nooca ay yihiin ama dadka bini'aadanka ay cabayaan. Salaamu calaykum adeer. Biyahan waa la cabayaa, soo ma? Waxaad ka soo dhaamiseen barkadaa ka soo dhaamiseen. Qasabad ma laha magaaladu? Marka kana biyo idin ah?
Kana xitaa marmar la waayo la xidhaba.
Kanaaba laftiisa la xidhaaba?
Haa, barkada duurka.
Barkadana lafteeda la xidhaa.
Haa.
Okay, bas waay adeer, sii socda waayahay.
Haa.
Maynan biyahan maadaama xun yihiin, ma maynan ahayn biyo aad u nadaafad aan nadaafad lahayn?
Haa.
Kuwan maad cabtaan?
Haa, kun ma cabna.
Biyo kale ma jiraan?
Ma jiraan.
Ilmaha yarna waa cabaa.
Okay.
Maad aragtaan?
Okay, hadda waxaan
Waa saaro dirqa ku yaalaaba.
Ladaasina meesha way ka cabtaa.
Barkadii baan hadda galaynaa. Barkadan saad u aragtaan, lo'duna way ka cabtaa, oo lo'du way ka cabtaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, kaalaya fiiriya biyaha ay ree Xororeys cabayaan. Biyaha la cabayo ee degmada aan hadda ka hadlayay.